Galab casri ay ahayd. Ayaankeedii aan weliba xasuustaa, maalin aanan shaqo lahayn oo badda aan loo shaqo tagin oo jimca ay ahayd. Galab casri, qorax liiqa, qoraxdaas ay dhacayso, qoraxda guduudanta ay qurux badan tahay, dhulka la isla wada gudinaya ay qurux badan tahay. Runaantii nolol aan caadi ahayn ay jirto. Runaantii waa meel aad ugu weynaanaysa marka aan maqlo Xaabo iyo Caluula iyo Murcaayo iyo Keysale iyo dhulkaas markaan maqlo. Runaantii waa meel aniga aad ugu weynaanayso, waa meel qiimeyn iga mudan, waa meel markii aan dareemo waxoogaa farxaddaba ay soo qabato. Runaantii waa meel nolosha aad ugu wacan. Way fiicnaan lahayd inaan deegaan ahaan aan maanta aan joogo, laakiin ma aysan dhicin. Annagoo weliba haddana kala ah laba beelood oo aad u kala dheer, haddana yani xiriirku ma lahan, beel ma lahan. Waa meel runaantii dadkeeda haddana qadarinta ayaabayso. Hadal in lagu qiimeeyo ma mudnee, waxay mudneed in sawir laga suubiyo. Farshaxamiiste maahay, sawirka ma samayn karo. Suureynteedu waa suuray haddaa idhaahan dunidaba waxaan ku suurayana baa arkin, maba arkin baa anigu. Runaantii qof qiimo badan, qaayo badan. Marka aan saas leeyahan, kulley qof hadda xiriir igala dhexeeya maaha.
Bal ka waran jacaylka badleyda?
Wallahi saaxiibow, waa sax. Jaceylku horta semberi jaceylku waa hal jecel, laba ma aha. Jaceylku waa hal hal qof oo jeclana kan doon wad ama jika ku jir ama dabaq saarnaa ama buush ku jir, jaceylku waa un mid, midkaa kala qiimo badan. Waayo noloshu keli ahaan marna kuma wanaagsan. Mar walba noloshu waxay ku fiican tahay inay qofku ku lamaan tahay. Waa ka xumaya xilligaas ma joogo, xilliga hadda aan lamaan lahay ma joogo.
Kulanti habboon mar kale, saaxiibada qiimaha badan ee halkan aynu bahwadaagta ku nahay. Halkan aad naga daawanaysaan waa YouTube channelka Cali Sandheere. Rag bi'i ayuu ka sheekeeyaa, dumarna baraarahoode. Waxaan weli sii dhex jibaaxaynaa taariikhdii faca weyneed ama taariikhda badweynta ahayd ee weliba mawjadaha jacaylku ay rogrogayeen. Dhinacyo kale ayaanu maanta ka eegi doonaa ama ka dul istaagi doonaa taariikhda qiimaha badan, isla markaana waayo aragnimada ku salaysan ee Cali Sandheere, oo ah nin badmaax ahaa, islamarkaana kasoo shaqeeyey shaqooyin badan oo ahaa runtii shaqo u baahan dhabar adeyg. Cali Sandheere waxaa qeyb ka ah sheekooyinkiisa xiisaha badan sheeko la magac baxday Jacaylkii Xaabo, isla markaana ahayd sheeko runtii aada u qiimo badan oo aynu jeclaysanay inaynu asxaabta la wadaagno, maadaama jacaylku uu qeyb ka yahay nolosha. Cali, ugu horeyn mar kale farxad ayay noo tahay, kusoo dhawow muuqaal cusub. Bal sheekadaas qiimaha badan, Jacaylkii Xaabo.
Aad iyo aad runaantii jaceylkaasu wuxuu ahay jaceyl iyo waqti aan soo maray. Way fiican tahay waayahaaga inaad marar qaar aad yeelato saaxiib aad uga sheekayso. Runaantii noloshu way khatar badan tahay, way dhib badan tahay. Noloshuna ninka raggaa sida ama qofka dumarka hadday doonto ahaato, qofka bini'aadanka sida uu doono nolosha kama helo. Noloshu way adeeg badan tahay, way dhib badan tahay, adkaysi kaaga baahan tahay. Nolol walbana waa lasoo maraa, waana la dhaafaa. Wax walbaba waxaa laga soo qaadanaya iskiin imtixaan adduunyo. Midda aakhiro Ilaahay hanoo fududeeya marka hore. Midda adduunyo waxba maahan, wax qiimaha ma lahan. Adduunyada imtixaan badan waa kala kulmay, waa sax. Dad badan oo iga daran way jiraan kala kulmay, alxamdulilah. Imtixaan adduun horta marka hore ugu horeyso waxaa lagu moodi karaa in aad ka samarto adduun oo aadan israacin, kuna dadaasho mar walbo salaada iyo cibaadada Ilaahay. Runaantii silac walbo aan soo maraba wuu jiray jaceylkaas, waa soo maray. Meel yaraa Xaabo aan ka shaqaynayay, muddaan ka shaqaynaya weliba Xaabo cabaar marsaa aan yaan ku hakaday ahayd. Gabadhaan meesha iska jecleen, xiriir fiican dhex maray, muddo aan sheekaysanay, aad isugu fiicnayn. Runaantii bari aniga waxaa waaye intaan kasoo shaqeey xisaab ma lahayn, laakiin saastay tahay ma ahayn jiri jiroole oo ma ahayn qof macnaha meesha uu tagaba mid ka bartay. Ee waxaan ahay qof kaliya meeshii bari oo dhanba aan hal gabar ka bartay, halka gabar aan ku ekaay, halka gabar aan soo raayi jiray, hal gabar aan soo xiriiri jiray. Runaantii hadda xiliyadan kulley xilli aad u fogay ahayd.
Bal ka waran Waqtigaasi, bal ka waran waqtigaasi, maadaama uusan smartphone-kan hadda aynu naqaano oo si fiican Soomaaliya uusan u gaarin iyo taleefanada casriga aynu haysano, social mediahana markaasi xilligaasi uu koobnaa dadka isticmaalo.
Ma garan kara.
Bal ka waran marka ugu horeysa, sidee isku barateen, sidee isku xiriirin jirteen, waxyaabihii ugu xiisaha badnaa?
Runaantii xilligaasay nolosha macaydba, waayo xilligan telefoon been leesaaga sheegay iyo xilligaasi maysa jirinba. Qofku waa hortegaysaa, wuu kuu muuqdaa, dee qof kuu muuqdo ama waa diiday oo waa dooqaaga ma noqonayo, Ama waa yeelaysaa oo dooqaaga ugu noqonaya. Laakiin ismemeliskan taleefanka hadda qawda maqashii waxna ha u qaban sheeka la yidhaha ka jirto. Taleefanka waa la socdaa, waxaa lagu leeyahay adaa dad u horeeyo, adaa nolosheeda adaa u horeeyo. Ayagiyaa marka waxay kala yihiin xariif lacagta laga qaato, xariif loo qaado iyo xariif intuu dhexda ku jiro oo waxna aan la weydiin, waxna aan laga qaadan, ee habo macanu fiicantaa la yidhahdo. Runaanta xilligaas noloshaas taas ma jirin. Nolol Daahir ahaa jirtay oo ah in qofka codkaa ku dhacsiisay haddii la doono suuqa la joogo ama qofka haddii doonto meel meherada ha joogto, yani qofku waa rabtaa codka afkaaga ku dhacsanaysaa. Telefoon lagu soo telefoonno way jireen xilligaas, telefoonyaal niclayaala oo lacag badan aan lagu shuba karin haddana jirtay. Ma jirin xilligan sida doon loo hadli karo, ma jirin qadkan freega. Laakiin nolosha dhabtaa taa waay. Noloshan hadda qof gabar hadda maanta joogto Yurub ama gabar joogto Maraykanka, haddii aan isla hadalno waxba iisoo kordhi mayso, taasoo ah in inta badan ay been kuu sheegayso, ragguna inta badan ayaguna ay been sheegayaan. Macnaha gabdhaha kaliya ma ahan inaan eedaynayo, laakiin dhalinyarada dhan waay. Waxay u bateen sheeko qayaali ah, sheeko la yidhaahdo qawda maqashii waxna u qaban, yani qofkan la qosol waxna saxana ha u sheegin ah.
Bal ka waran marka Cali, marka ugu horeysay gabadha siday isku barateen, goobtuna xagge ahayd? Bal ka waran jawiga maalintaas.
Walaa gabadha waxaan isku baranay marka hore meheraday joogtay, meheradaan tegi jiray, baasha la yidhaha dimnada iyo shaax iyo meherada lagu cabi jiray. Dadkaas shaaha cabaan ka mid ahay, dhalinyartaas meesha timaadaan ka mid ahay. Ani kaliya mahan meesha, qabiil gooniyana ma lahayn, Soomaali oo dhan baa isugu mahaysa, reer bari, reer koonfur, cidday doonaha ahaado, xataa dad oo Soomaali Galbeed ka yimid oo xataa badda ka shaqeeya waa ku jireen, dad Somaliland dhankeeda ka yimid waa ku jireen oo badda ka shaqeynayay. Waa la fara badnaayo, meel qabiila ma ahayn. Mujtamacaasaa imaanaysaa, shaahaaga dalbanaysaa, dee adiga qofkii haddii uu ku qanciyo sida aad ku raadsan lahayd waddada adaa raadinayo. Meeshu waa suuq, ayadoo suuqta haddana waxaa laga rabaa dadkii int ka wareegto dhinac kale ka siiso, sida aa hermaalnimo qofta u soo jeeda lahayd ama aa ula hadli lahayd. Dee ninka raggaana guul iyo guul darro waa u joogaa, waa lagu diidi karaa, waan lagu yeeli karaa, labadaba waa u joogta adiga. Marka sida aad dadkaas ugu dulbaxday gabadha ula hadli lahayd, dee taa adigay go'aankaaga waay, oo nin walba waa siduu asigu u hadlo. Laakiin alxamdulillah waa ku guuleystay muddaan arrimankaas soo jiraya gabadhaas muddo isku sii dheereen. Ma dhicin inaan iscalfanno, mana dhicin inaan isguursano. Waqtigii waayihii baa kala geeyey. Hadda ma ogi, kulley saacaddan waxaan is leeyahay waa hooyo, waa marow meel degan. Si kastay marow taana kulley baa aniga xushmada iga mudan tahay. Ma ahi dadka gabdhaha dabcan xumaantooda faafiya. Waxaan jeclahay gabar walbo Soomaaliyeed, xitaa gabadhaan wax isu dhex marin, inaan wadaag wanaaggeeda faafiyo, waayo gabdhuhu wanaag bay naga mudan yihiin. Gabdhuhu waa gob, gabdhuhu waa nasab, waayo gabar la'aanteed dunidanba lama jooginba. Waxaad ka soo qaadaa guriga markaad ku nooshiin hooyada si loogu kala caro. Gabadhu mar walba waa hooyo. Hadday adiga hooyo ku ahayn midda ku laatay, awlaadii hooyo u noqon doontaa.
Cali, Xaaba waxaa isku barateen gabar runtii laba deegaan oo kala duwan ah ka soo kala jeedaan marka loo fiiriyo bari iyo koonfurta. Laba cirifna waaye. Dabcan maxay kaaga dhigneed qaabka aad isku barateen, ma noo sawiri kartaa?
Runtii aad iyo aad. Runaantii Xaabo waa meesha kaliya ee aan is leeyahay alla ilahe waa meesha ku habbooneedba in Soomaaliya o dhanba la dhigaba, waayo waxaan ka bartay qof sharaf leh, qof qiimo leh, waan xeeb qurux kaliya, aad jawigeeda u degan yahay. Runaantii gabadhaas maalinta is baranayn waa xasuustaa, galab casir ay ahayd. Ayaankeedii aan weliba xasuustaa, maalin aanan shaqo lahayn oo badda aan loo shaqa tagin oo jimcaha ahayd, galab casir, qorax liiqa, qoraxdaas ay dhacayso, qoraxda guduudanta ay qurux badan tahay, dhulka isla wada guduudan ay qurux badan tahay. Runaantii nolol aan caadi ahayn ay jirto. Runaantii waa meel aad ugu weynaaysa marka aan maqlo Xaabo iyo Caluula iyo Murcaayo iyo Keysale iyo dhulkaas markaan maqlo. Runaantii waa meel aniga aad ugu weynahayso, waa meel qiimeyn iga mudan, waa meel markii aan dareemo waxoogaa farxaddaba ay soo qabato. Runaantii waa meel nolosha aad ugu wacan. Way ficnaan lahayd inaan deegaan ahaan aan maanta aan joogo, laakiin ma aysan dhicin. Annagoo weliba haddana kala ah laba beelood oo aad u kala dheer, haddana yani xiriirku ma lahan, beel ma lahan. Waa meel runaantii dadkeeda haddana qadarinta ayaabayso, waa dadku qadarihaayo, qabiil aan lagugu riixaynin, ee runaantii afkaaga aad wax ku dhacsanayso. Runaantii nolosha Xaabo ma jeclayn in maanta oo kale la weydiiyo, laakiin dantii aa hor keentay, waayo nin saaxiibkii baa maalin ka sheekeeyo isoo geliyay saaqan, waa dareemi karaa wax walba maanta waxay ku dhacaan waa qaadan karaa. Laakiin nolol cajiib ay ahayd, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Waa nolol macaan oo nololaha ka qiimo badan kana qurux badan.
Xilligaas aad gabadha isbaranayseen waxaad noo sheegtay inay xilli casar liiqa ahayd.
Xilli qurux badan ahayd.
Si fiican.
Bal ka waran gabadhaas quruxdeeda, haddaa maanta lagu yidhaahdo suurey, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runaantii qoftaas iyo quruxdeeda, runaantii wax hadal lagu suuray kara ma ahayn, wax lagu qiimey karo. Runaantii anigu waxaan dhihi lahaa hadal in lagu qiimeeyo ma mudnee, waxay mudneed in sawir laga suubiyo. Farshaxaniiste maahay, sawirka ma samayn karo. Suureynteedu waa suuray haddaa idhaahan dunidaba waxaan ku suurayana baa arkin, maba arkin baa anigu weli. Runaantii qof qiimo badan, qaayo badan. Marka aan saas leeyahan, kulley qof hadda xiriir igala dhexeeya maaha, qof xilligan hooyaa waaye, inay marwataa laga yaabaa, laakiin agteyda waxay ka lahayd qiimo weyn. Waa qof aan maanta wax aan ku qiimeeyo ama aan ku suuray kara aysan jirin, inaan darteed farshaxan u barta mooyaane si kale kuma suuray karo.
Aad mahadsan tahay. Gabadha waxaad isku barateen Xaabo oo ah deegaan aada u qurux badan, xeeb qurux badan ay marto. Runtii marka dhinaca kale aynu ka dul istaagno, adoo xilligaas bad ka shaqaynayay oo ahaa nin ku jira nolosha badmaaxnimada oo ah runtii nolol aada u adag, inaad jacayl jisho xilligaas maxay kaaga dhigneed?
Runaantii wax weyn waaye. Noloshu aa arkayso jecel la'aan ma socoto. Qofka marka uu shaqaynayo iyo marka uu taagan yahay, qof buu qalbiga ku hayaa. Waxaan isleeyahay qofkan qof qalbiga ku hayn haddaa aragtan waa qof si u madluunsan oo xanuunsan dhihi karaa, waayo noloshu keli ahaan marna kuma wanaagsan. Mar walba noloshu waxay ku fiican tahay inay qof ku lamaan tahay. Waa ka xumahay xilligaas ma joogo, xilliga hadda aan lamaan lahay ma joogo. Maanta waa ku qanacsanahay, inkastoo nolosha aan ku qanacsanahay, haddana isma dhihin waa jirtaa anoo saan inaan guursaday, way jirtaa anoo saan inaan hadda nolol kale soo sameeyey. Xilligaas xilli nolol qurux badan ay ahayd, waa xilli aan mar walba ku riyoodo, waa xilli mar walba iisoo sawiranto. Laakiin maanta ninkii.